الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوتي الكرام، waa casharadeenii inoo socday aynu kaga hadlaynay sida aynu ula tacaali karno walwalka, walbahaarka, tiiraanyada, ama aad u noqon kartaba qof muslimo productive ah. Waxaynuna insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa farxadda. Waxaa la yidhahda dadka in badan oo ka mid ah, khaasatan marka xanuunadani qabtaan, qofka farxadda ka tagta. Waxaan u baahanay marka inaynu bedelno mowqifkeenna ku aadan waxay farxaddu tahay. Haddaan tusaale yar ood fahmi kartaan idiin soo qaato, dadka inay farxaddu in badan oo kamida ka maqan tahay. Wadamadan westernka ah, Soomaali fara badan ay ku nool yihiin, haddaad fiiriso standardka livingka, dadku siday u nool yihiin waa nolol fiican. Kow, waxay haystaan cisbitaalada adduunka ugu fiican. Haddii qofku xanuunsada ama meeshuu tegi karaba, cisbitaalada ugu fiican iyo daawada ugu fiican waxaa taalla, cuntada ugu fiican. Waxay haystaan nabad ilaa xad aan cabsi balaayo ahi jirin. Waxay haystaan waxa la yidhaahdo housing conditionska ama qaabka iyo guryaha dadka ku nool yihiin waa guryo fiican. Sidaas si lamida shaqada iyo opportunitygu way fiican tahay. Waxbarashadaa ka daranoo qofku yani wax alla iyo wixii uu doono inuu barto uu helayo. Intaasoo dhan qof haysta, haddana markaad fiiriso statisticada laga sheegayo oo yacni nambarada waaqica ah, waxaa la sheegayaa wadamadan westernka 30% dadka waaweyn ee adultska ee ku nool populationka ah, 30% ayaa sanad kasta, ani sanad kasta waxay ka cawdaan ama ku dhaca waxyaalahan cuduradan psychiatric disorderka. Waa number aada u badan. Wadada markaad marayso, afartii qofba qof ka mid ah ayaa antidepressant ama anti anxiety daawooyinka a qaata. In fact, haddaad fiiriso WHO ama World Health Organizationka, waxay sheegaan cudurkan la yidhaahdo depressionku inuu yahay cudurka afraad, four biggest, waa kan cudurada marka number la sameey kan ugu yani number four, the biggest and costliest, kharashka ugu badani ku baxo, haddana ugu weyn, haddana most debilitating ah ayay ku dareen inuu yahay. Waxaad dareemaysaa waxaasoo dhan markaad fiiriso, qof waxay yidhaahdaan afartii qof, 10kii qofba hal qof oo dadkan dhalinyarada ah ayaa clinical depression ku dhacaa wiig kasta. Waa nambare aada u badan. Dadka marka noloshaa fiican haysta oo noloshu sidaa ugu fiican tahay oo wax kastoo noloshu ahayd haysta, maxay happy u noqon layihiin? Maxaa dadka farxaddii ka qaaday? Maxaa maskaxdoodii wareeriyey? Maxaa waa su-aal u baahan inuu qofka muslimkaa isweydiiyo. Maxay dadku happy u noqon? Maxaa dadka qaybtiina happy u tahay, qaybina ay happy u noqon lada? Waxaan u baahannahay inaynu marka u horeyso isla eegno qeexista ama definitionka waxaa la yidhahda happinesska, farxad ama happiness inaynu isla qeexno. Waxaan la yidhaahdaa happiness ama happy ama farxad marka la qeexayo, way qof way ka duwan tahay qeexisteedu, qofba qofka kale waa uga duwan yahay. Haddaad qof weydiiso maxaa farxad u taqaanaa maanta, waxbuu kuu sheegaya. Kan kale warkuu kuu sheegay inay qofkani wuxuu farxadda iyo happyga u yaqaano, kani inuusan u aqoon baa dhici karta. Sidaas si lamida cultureka iyo environmentiga lagu noolyahay waa kala duwan tahay. Laakiin waxaasoo dhanoo haddana qeexistu kala duwan tahay, hal arina oo ay dhammaantood isku waafaqsan yihiin baa jirta bini aadamku markay ka hadlayaan waxaa la yidhaahda farxadda iyo happinesska. Waxaana weeye happinesska iyo farxaddu inay tahay feeling iyo dareen qofku uu dareemayo, inner satisfaction waxa la yidhaahdo, gudaha hoose, yacni xagga qalbiga inaad ka degan tahay. Waxaad dareemaysaa marka material iyo lacag kuma xirna. Wax material oo qofku haysta farxadda kuma xirna. Waa inner, wax gudaha ah oo farxad gudaha ah qofku uu ka dareemayo wey. Waa farxad gudaha qofku uu ka dareemayo. Idan waxaa la oran karaa yani happinesska ama farxaddu waa raalli ahaansho qofku uu raalli ku yahay wuxuu haysto, inta yare uu haysto, waxay doontaba ha noqotay, caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa hadduu happy ku yahay, macnaheedu waxa weeye qofkaasi waa qof happy ah. Idan waxaynu dareemaynaa farxadda inaan laga raadin karin material, dhaqaale, Lacag, nolol fiican, guryo fiicanood ku nooshahay, gaari fiicanood wadato, si fiicanood u nooshahay, dareyskaad qabto, sidaad u muuqato. Farxaddu intaa hadday ku saabsan tahay, dadka Western lifeka joogo dhan baa wada faraxsanaan laha, dadkuba happy bay noqon lahay. Wejiyadooda fiirfiiri, kulli waa wada camuuman yihiin gaalada. Markaad aragto, mid mid fiirin karaa male. Wadada dhexdeeda gaariga markuu wada hoonku kugu yeerinaya, farta dhuxuu kuu taagaya, dadkuba waa wada stressful. Haddii marka ay tahay farxaddu wax lagu helayo material lifeka, iyagaa faraxsanaan laha. Waxaan kaloo u baahanay inaynu fahamno farxadda iyadaasaynu u fahmno inaan kala saarno waxaa la yidhaahda success, qofku inuu meel gaaro, iyo inuu faraxsan yahay, inuu wax qabsaday, wax la taaban karo tangible inuu qabsaday, iyo inuu happy oo faraxsan yahay waa kala duwanta. Waa laba dadka isaga dhex qaldan. Waxa qofkaasi waa successful adduunka markuu joogo, ama waa qof wax qabsaday, iyo waa qof faraxsan oo happy ah oo gudaha iyo niyadda ka degan. Laba shay aad u kala duwan wey. Qofku markuu successful yahay waa qof yaqaana goal buu degsaday, yani wuxuu qabsanayo yaqaanaa, wixiibuu ku socday, wuuna goalkii iyo wixii uu rabayna wuu helay. Qofka waxaa la yidhahda waa successful, laakiin macnaheedu maaha inuu happy yahay. Inta badan dadka adduunkan, waa adduunkaynu ka hadlayna, aakhire ka hadli mayne, adduunka dadka successfulka ku noqda oo adduunka keliya focuska saara, oo dadka ugu lacagta badan, oo dadka ugu qiimaha, oo dadka ugu caansan, oo dadka waa dadka ugu nolosha xun wey. Aakhirkana kiniiniyaal iyo hurdo ku soc, subaxa dambena overdose buu u dhintay la yirahdo. Idan qofka successfulka macnaheedu maa inuu happy yahay, laakiin qofka happyga ahi waa qofka accept gareeya oo ku qanca waxa uu haysto, haddana niyadda iyo xagga niyadda ka degan wey, xagga niyadda qof ka degan wey. Sidaas darteed baa markaad fiirisay Ibnu Qayim raximah Allahu tacala, Ibnu Qayim Aljawsi, kitaabkiisa Miftaaxu Daar Sacaada, iyo culimo kaloo fara badan iyo rag fara badanoo xitaa psychologistayaal oo xataa aan Muslim ahaynba, Stephen Covey baa kamida, ninkan Seven Habits buuggan la yidhaahdaa qoray. Waxay dhammaan dadka culimmada isku raacsan, Muslim iyo cidaan Muslim ahaynba, waxa la isku raacsan yahay qireen marka laga hadlayo happyga iyo qofku inuu faraxsan yahay iyo aakhire iyo adduunba inuu successful noqdo, afar qaybood baa loo kala qaybiya. Afar qaybood ayaa loo kala qaybiya. Qeybta koowaad waxaa weeye qof saciidun fi dunya waalaakhira, qof adduunka iyo aakhiraba liibaanay. Adduunkana successful buu ku noqday, happyna wuu yahay, waxna wuu ka qabsaday adduunka, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannaduu geeyey oo wuu liibaanay. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faas, waatuu Ilahay laha. Qofkii naarta laga Ilaahay ka cesho oo jannada gala, kaasaa liibaanay. Qofka isaga qeybta koowaad waa qof saciidun fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba qof faraxsan, adduunkana wax ka qabsaday, aakhirana faraxsan. Kaa waxaa la yidhaahdaa waa mu'minka fadinka ah, mu'minka mataqaanaa wiseka ah, mu'minka smartka ah. Mu'min oo dhan ma waana qofka dadka ugu khayr badan wey. Qofku markuu adduunkana wax ka qabsado, aakhiradiisana uusan hilmaamina u shaqaysto, waa qofka dadka ugu khayr badan wey, qofka dadka ugu khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacala watuu lahaa: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk." Yani wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira, waxa Ilaahay ku siiyey adduunkan ee cilmi ah, ee resource ah, ee maal ah, aakhira ku raadi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, intaad joogta adduunkan inaad si fiican ugu noolaatana ha hilmaamin. Waaxsin kama axsana Allahu ilayk. Qofka ugu fiicani marka waxaa weeye kan koowaad waa saciidun fi dunya waalaakhira, waana mu'minka keliya. Qof kale oo sidaa noqon karaa ma jiro. Qof aan mu'min ahayn, haddana mu'min keliya maaha, mu'min smarta ahayn, adduunka kama qabsan karo, aakhiriya adduun ma wada liibaani karo. Yani waa qof mumina oo mumin weliba caqli badan. Rasuulku sal alla alay slam waatuu lahaa: "Alkayisu man daana nafsah wacamila lima bacda almowt." Qofka yani caqlilowga ah ee smartka ah ee maskaxdiisu shaqaynayso waa qofka naftiisa xisaabiya una camalfala adduunka intuu nool yahay, aakhiro waxa dhici doona, yani bacda almowt qofka u camalfala, qof aan adduunkan keliya isku hadlayn. Idan haddaad aragto, qeybta koowaad waa qeybta. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaya happinesska waa saciidun fi laakhira laakiin hayra saciidun fi dunya. Qof adduunka aakhiro liibaanay oo Ilaahay naar ka badbaadiyey, laakiin adduunkan aan wax badan ku qabsan.
Materialka adduunka marka laga hadlayo, adduunka wuu ku rafaadsan yahay, wuu ku dhibaataysan yahay, dadku wax weydiisanayaa, yani dadkuu ku hoos nool yahay, laakiin waa qof yani aakhiro Ilaahay badbaadiya. Waxayna yidhaahdaan: "Fadalika mu'minun hayra fadin." Waa qofka mu'minka ah laakiin aan aada smartka u ahayn. Waa mu'min Ilaahay rumaysan, aakhirana naar ka badbaaday, laakiin adduunka wax badan aan ka qabsan. Marka laga hadlayo nolosha adduunyada aan wax badan ka qabsan, qofka isaga ahina waa muminka. Qofka saddexaad, groupka saddexaad waxa weya saciidun fi dunya hayra saciidun fi laakhira. Qof adduunka successful ku noqday oo adduunka wax ka qabsaday, laakiin aakhira aan waxba u oolin. Waa qoladan aynu ka hadlaynay. Markaad fiiriso, adduunka wax badan buu ka qabsaday qofku. Waa dhakhtarka ugu caansan adduunka, waa lawyerka ugu fiican, waa businessmanka adduunka oo dhan lacagtiisa ka wadada, laakiin aakhire waxba kama oga. Khalaas, waxaad ogaanaysaa marka dadka noocaase inagu aynu u naqaano success inay noqdeen, successkooda iyo waxqabadkooda iyo horumarkooda adduunka keliyuu ku egyahay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Ilahay waa tula waxay og yihiin oo yaqaanaan kelihii adduunkana u muuqda, plus minus, plus minus, plus minus, laakiin aakhiro iyo dhimasho iyo marka la dhinto qofkaasi marka waa laga yaaba adduunka successful buu ku yahay sida innaga inoo muuqata aragtideenna, laakiin aakhira waa ku khasaaray. Macnaheeduna maaha inuu happy yahay. Waxaaba dhici kartaba qofkaasi inuu intuu adduunka nool yahayba nolol miserable ku nool yahay. Groupka afraad ee u dambeeya waa hayra saciidun fi dunya waalaakhira, qofaan adduun iyo aakhira midna liibaanin, drug addictor, homeless, wadadaa dhinaceedu ku nool yahay, xashiish buu cabayaa, darooguu ka dhargayaa, yani isagu waa rafaadsan yahay, dharkiisu suwagee waad yaabaysaa, bannaankuu ku dhacdhacayaa, adduunna wax kuma haysto, aakhirana wax kuma haysto. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu lmubiin." Khasira adunya waalaakhira, qofku adduun iyo aakhiraba markuu lumiyo, khalaas, halkaas ku tegay. Idan waxaan u baahnaa, ikhwaani fillah, haddaad doonayso adduunkan inaad farxad ku noolaato, nolol farxad lana hesho, waxaad ogaataa labo, two fundamental pillars baa jira, labo tiir oo ay farxadda adduunka iyo tan aakhiraba ku dhisan tahay baa jira. Labadaa tiir haddaadan adkaynin, adiguna qusacbalaad iyo zacsac baad ku noolaanaysaa. Waa alcilmu waalcamal, siday culimmadu yidhaahdaan. Waa cilmi, inuu qofku knowledge leeyahay oo raadiyo cilmigaasi, cilmi aakhiro iyo cilmi adduunba isugu jira, cilmigiisiina inuu ku camalfalo oo camal ahaan ula yimaado. Haddaad cilmigii leedahay aadan camalfal la imaanin, waxba kuma tarin. Xataa cilmiga adduunka haddaad leedahay, haddaad shahaadooyinka adduunka ugu fiican wadato, jaamacadaha ugu fiicanna ka soo baxday, laakiin aadan tallaabo qaadi karin, laba tallaabo inta isdaba marsa aadan shaqo raadsan karin, kasli iyo caajis kugu jiro, yacni adigoo adduunka haddii aqoon la yidhaahdo ugu aqoonta badan leh baa laga yaabaa midaan jaamacadba kasoo bixin inaad u shaqayso. Sababtu maxay tahay? Yacni adigiibaa kas knowledgekaagii iyo cilmigaagii ma aadan isticmaalin. Waxaa la yidhahdaa qofka hadduusan cilmigiisa isticmaalin, tusaalahaan waxaa la mid ah haddaad doonayso in jirku kuu dhismo, physicalka, murqaha aad dhisato, haddaadan gym tegin, oodan action la imaanin, cuntadaad cunaysana aadan yani bedelin, dee waxba ma kuu qabanay. Sidaad u calool weynaanaysaa weligaa intaad nooshahay.